Halkan kuu muuqata maanta wixii ka dhacay keliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uur ku taalo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Waxaan la fagaya ee kuu muuqdana waa dhar gaaraya saddex. Waxaa kaloo kuu muuqda waa bacmadow iyo baambaris uu xirnaa cunug saacado dhalnaa. Hooyadii inta laga soo qaadayne lagu rida suuliga ama musqushaa kuu muuqata. Boosaneerka ayuu si toosa cunugii ugu dhacay. Waxaa la qiyaasay inta uu hoos u qodan yahay boosaneerka inay gaarayso 6 mitir. Dharkaa kuu muuqda ayaase cunuga wejiga looga xirxiray si ay neefta u qabato, qayladiisana aanan bannaanka looga maqlin. Roonaasa rabbiya og. Waa sidee cunuga xaaladiisa, nolol iyo geeri? Alla dilaasa dhinta. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga wuxuu digniin u yahay Soomaalida ku nool guud ahaan dalka Kenya, gobol, degmo ilaa itulo. War waxaad bukaan socod la tahay ee aad maalin walba isbitaalka aad u aado, ee aad kaga soo laabato, ee aad daawadaad qaadatana ee wax kaaga tiri weyday, sababta ka dambayso ayaan rabaa maanta inaan kuu bidhaamiyo, weliba aan ku tuso, itus iyo itaabsi. Sababta ugu weyn ee aad bukaan socod u tahay, ee aad bogsoon weyday, ee daawada xataa kuu kari weyday, ugu horeyn waxaa sabab u ah bacdan kuu muuqata. Waad la yaaban tahay, sax? Bacdan guud ahaan dalka Kenya ayaa laga isticmaalaa, oo hore waxaa loo joojiyey bacdan ay raggan fagayaan, ayadoo inta badan sabab u ahayd inay xiri jirtay meelaha ay biyaha ka baxaan. Sidaas daraaddeed bacdan ayay dowladdu amartay laguna bedelay. Laakiin bacdan ayaa waxay musiibo ku noqotay dadyow aada u tiro badan oo dalkan ku nool, sababteeda inay u noqdeen maanta bukaan socod. Kadibse markaan kula wadaago, 99% inta caafimaadkooda jecel way ka aamin bixi doonaan bacdan isticmaalkooda inta ugu badan. Sidee? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahantahay kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendartaan si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Halkan maanta wixii ka dhacay keliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uur ku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Dharkan kuu muuqda ee kor loo haya waxaa lagu sheegay inuu gaaraya saddex. Waxaa kaloo kuu muuqda waa bacmadow. Waxaa kaloo kuu muuqda waa baambas uu xirnaa cunug saacado dhalnaa, hooyadiina inta laga soo xaday. Qalbi adagaa qofka naxariis darana oo xaasinimada lafaha ay ka gashay ayaan isleeyahay. Qofka hooyada cunugii 9-ka bilood isugiisii caloosha kusoo siday, markii ay dhashay saacado kaliya ifka joogay, rabtay inay dunidan ka musaafuriso. Cunugii yaraa waa lasoo qaaday, musqushaa kuu muuqata ayaa lagu riday godkeedii. Ka hor intaan lagu ridinse dharkaa ayaa lagu duuduubay si naqaska cunug ugu xirnaado, halkaana uu ugu dhinto weliba si deg deg ah, dhawaqiisana aanan bannaankaba looga maqal. Hooyadii dhashay ayaase waxay ku baraarugtay cunugeedii oo halkii ay dhigtay aananba oolin. Af labadii ayay dhawaaqday. Dadkii jaarka ayaa isku soo baxay, laamaha amniga ayaa si deg dega goobtii kusoo gaaray. Saacado ayaa la baadigoobay cunugii ilaa ugu dambeyn looga shakiyey musqushii. Waxaa la wacay raggii fuundiyaasha ahaa ee jibinaya musqusha. Markii la burburiyeyse waxaa laga maqlay dhawaqa cunuga oo aad u hooseeya. Ugu dambeyn cunugiisa waa laga soo bixiyey. Alla dila dhinta oo muuqaal ah ayaase maanta idin sidaa. Bal waa kan sida ay wax u dhaceen iyo qaabka ay wax u dhaceen iyo magaalada ee ka dhacdayba muuqaalkaasi ayr aan daawano.
Maryahan aad u jeedaan cunuga ayaa lagu duuduubay, godka ayuuna kula jiray. Waxaan maxaa waay? Xafaayadda u xiray.
Canuga u xireed macnaha.
Waa gartay. Waxaan oo dhan cunuga ku xiraaya.
Waxaanoo dhan hadda maryahan u jeedaa ilaa saddex maro waaye, madaxay ugu duumeenba.
Cunug yariis ah oo xalay la dhalay ayaa saakay waxaa lagu riday godkan aad u jeedaan ama suuligan aad u jeedaan. Musqushan waxa uu ku jiray saacado badan, Ilaahayna waxa uu qadaray in uusan dhiman, laakiin.
Kaalmo degdeg ah waxa uu kala kulmay ama gurma degdeg ah ayay u fidiyeen hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska degmada Gurceel oo xogtan la soo gaarsiiyey. Kadibna goobta yimid booliiska qaybahooda kala duwan sida CID da iyo sidoo kale booliiska ayaa halkan waxa ay ka sameeyeen baaritaano qaatay muddo, waxayna ku guulaysteen markii dambe in ay ogaadaan in cunuga yarka ah suuligan uu ku jiro. Dabcan, sida xogta aynu ku helnay, qayb ka mida gurigan ayaa hooyadii dhashay cunuga lagu xidhay, kadibna qof kale ayaa ka soo qaaday, godkan ayuuna ku riday oo suuliga ayuu wuxuu uga riday afka hore. Waa uu soo taraaraxay, godka ayuuna ku dhacay. Laakiin hooyadii ayaa waxa ay u sheegtay gabar meesha maraysa inta daaqadda iska furtay. Sidaasna waxaa loogu wargeliyey hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska. Isla markiiba goobta ayay soo gaareen, baaritaanno ayay ku sameeyeen guryaha iyo ka agdhow gurigan iyo sidoo kale meel kasta oo looga shaki karo. Laakiin baaritaanka kadib waxa ay CID da ogaatay in meesha keliya ee la geli karo uu yahay suuliga. Kadibna suuligan shubka ka samaysan ayaa la duleeliyey, waxaana laga maqlay codkii cunugii oo ka dhex dhawaaqaya. Sidaas ayaana loogu guulaystay in laga soo bixiyo. Iminka waxa uu yaalaa mid ka mid a isbitaalada degmada Gurceel, gaar ahaan isbitaal Xalane oo ka mid a isbitaalada ugu casrisan ee degmada, oo waxaana geeyey booliiska si xaaladiisa caafimaad loogu sii dabiibo. Hooyadii dhashay cunuga sidoo kale waa la geeyey. Baaritaano dheeraad ah ayaa la sii samayn doonaa oo cidda falkan sida rasmiga ah ay usii lug gasho ay hay'adahu amniga, gaar ahaan booliiska oo gacanta ku haya falkan, CID dana oo si gooniya gacanta ugu hayo, baaritaano ay sii samayn doonaan. Mid ka mid a sargaal ka tirsan CID da degmada Gurceel ayaa goobta nala gaaray dhibka uu ka dhacay, waxa uuna sharaxaad kooban naga siiyey qaabka ay wax u dhaceen. Waayahay, maryahan aad u jeedaan cunuga ayaa lagu duuduubay, godka ayuuna kula jiray. Waxaan maxaa waay?
Xafaayadda u xireed waana.
Xafaayadda u xiray.
Haa, canuga u xireed macnaha.
Waa gartay. Waxaan oo dhan cunuga ku xiraaya.
Waxaanoo dhan hadda maryahan u jeedaa ilaa saddex maro waaye. Madaxay ugu duumeenba. Ile canugan hadduu madaxa u hoos mari lahay oo isagoo maryahan aan Ilaahay madaxa u aadi lahayn, canugaas waxay u ekaa lahayd inuu geeriyoodo. Maryahan oo dhan waa ku qunfulaayeen, madaxay uga duubnaayeen dabcan. Intiisa hore ee qaarka dambe ahna dhulkii tiilay caadi u bannaaneed, wax maryaha ma saarayn. Marka maryahan waa maryihii.
Waa sababta marka hadda markaan soo aragnay qaarka dambe xagga
Qaarka dambe ay nabaradu uga yaaliin, madaxana dabcan xoogaa meel yaroo geeskaana oo xoogaa bannaaneed, xoogaa nabar yar ka soo gaaray, laakiin intiisa kale waxaa ku duubnaay maryahan oo markii hore godka la gelinayo dabcan u eg tahay in asaga lagu duuduubay, kadibna godka saas loogu tuuro. Marka maryahan ilaa saddex maro waaye.
Godkan oo lixda lagu qiyaasay camal.
Ilaa 6 mitir.
6 mitir camal ayuu ku jiray.
Marka godkaas 6da mitir oo salka hoose u yiilay, maryahaasuna waxay uga duubnaayeen madaxa. Waa arrin lala yaabo waaye. Ilaahay qadartiis ahaa.
Ilaa ay hadda dadku waxay isweydiinayaan sababta dhabta ah ee ka dambeysa cunug yar oo saacada if ka saarnaa ee hooyadii 9-ka bilood isugiisii caloosha kusoo siday, markii ay dhashay aadba mooda in la ilaashanayay si loo dilo. Laamaha amniga ayaa baaris ku haya. Ilaa hadda lama yaqaana cidda dhabta ah ee ka dambeyso ee rabta cunuga yarka ah inay nafta dhaafsiiso. Wixii warar dheer kiiska kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga: ma tahay qof ku nool guud ahaan dalka Kenya, bukaan socod ah, maalin walba isbitaalada taagan, daawadii loo soo qoro, hadday cirba tahay, hadday kanini tahay, haddana aanan ka bogsoon, asagoo daawadii wada xanuunka dareemaya? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa 60% 70% sababta dhabta ay ka dambeyso xanuunkaaga soo noqnoqonaya amba aad daawoba u weysay bacdan. Sababtu muuqaal ayadoo ah ayaan kuu sidaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa sewage, waa boosaneer. Boosaneer keli ma dhihi karo, waxaa halkan isugu yimaada dhammaan boosaneerada. Waxaadba moodaa webi yar sida ay u madow yihiin mujida. Waa dhammaan saxaradii iyo kaadidii iyo wasaqdii oo idil wadda mareenkeedii. Waxaa lagu dhaqayaana waa bacdan. Saaka ayaad kusoo adeegatay, qashinka ayaad ku dartaa. Cunto bisil ayaad kusoo gadataa, inta maqaayo tagto waa lagugu soo ridaa, waad ka cuntaa, kadib qashinka ayaad ku dartaa. Dhar ayaad kusoo gadataa, qashinka ayaad ku dartaa. Shopping ayaad kusoo gadataa, qashinka ayaad ku dartaa.
Halkan waxaa kaaga muuqda ilqabadkaagana waa bacdan oo miiran oo inta lasoo gurbiyey rag iyo dumarba. Haddana naxariis darradooda waxay u awoodi waayeen ay ka saluugeen biyo nadiifa inay usoo gataan. Taa beddelkeedana halkaa musqulaha ah ee sewage-ka ah ayay kusoo dhaqaan ayagoo badan, kadibna way waraan. Imise qof oo adiga laga yaabay inaad ka mid tahay dadka gaariga ku mantagana aad tahay, amba caruurtaada ah inta siisay ay ku mantageen? Imise ayaa caloosha ka bugto oo cudurro halisa qaba ee bacdan inta ku mantagay jidka ku tuuray? Way soo qaadaan, haddana musqushaas kuu muuqata, kaadidii iyo saxaradii oo muuqata halkaana kaaga soo urayaan ayay ku dhaqaan, kadibna way qallajiyaan, kadibna suuqa ayay u keenaan inay dib ugu iibiyaan. Adigu waad iibsanaysaa, waxaa laga yaabaa cunno karsan inaad kusoo qaadato. Iskaabulada haba ugu badnaadaane, xataa dadaan iskaabulo ahayn oo caruurtooda iyo familkaba laga yaabay inay bannaanka qaarkood kasoo cunteeyaan, qaarka kaleetana take away. Maqaayadaha dhan waxaa wax loogu ridaa 50%, 60 tan bacaa lagu ridaa, kadib bacdaa lagu soo ridaa, jeermiskii iyo musqulihii iyo infectionkii oo idinleh halkan ayay ku jiraan. Muuqaalkan waxaa soo baahiyey ninkii Musiiri ahaa. Inta yaabi ayuu xataa ugu yaraan ku yiri, "War biyo nadiifa u raadsada." Laga bilaabo samaanta adiga ayay ku quseyn doontaa inaad bacdan gebi ahaanba aad cunto kusoo iibsato. Gabadha adeega kusoo qaadata hilibka ayaa ka mid ah, yaanyada ayaa ka mid ah, bariiska ayaa ka mid ah, baastada ayaa ka mid ah. War dharka xataa halka aan kusoo ridato cudur aadba ka qaadi kartaaba. Bal muuqaalka in yar aan idiin sii daayo falcelinta ninkii Musiiri ahaa.
Yaani mnaosha hii vitu na maji ya sewage na mnauzia watu. Mpaka mtoto wako pia anaosha na hii maji ya sewage. Ah. Oh. Sasa mnaosha hivi mnapeleka wapi?
Kwa soko.
Kwa soko.
Ile hatuna kazi, inabidi tufanye hivi ndio watoto wetu wapate venye wanasoma na venye wanakula. Hatuwezi fanya kazi ingine. Mimi siwezi jipeleka kuuza pombe, sijafika hiyo age.
Na hiyo kama niligonjeka kidole juu ya kukua shida. Hiyo wakati sikuwa hata na chakula, nikapata shida ya kidole mpaka hapa ndani.
Haddaba bacaha iskuma jiraan. Qaarkood waxaa laga yaabaa kambanigii soo saaray inay si toosa kaga soo iibsadaan ganacsadaha markaas cuntada aad kaga iibsanayso. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa in dadka wareejiya ay halkaasi kasoo qaataan. Dhibka jiraa waxay tahay marka tee nadiif ah, teese halkaa laga keenay, yaa ogaan kara? Lama ogaan kara, waayo suuqyada waxaa wareejiya qaar ka mida Kenyaanka. Qaarkood waxay geeyaan maqaayadaha, qaarkoodna waxay geeyaan dukaamada. Adiguse maanta adiga ayay ku jirtaa sida naftaada uga taxadari lahayd inaad gabi ahaanba aad iska ilaaliso inaad cunno ku ridato. Xataa qaarkood waxaa jiro caaga take awayga ee cunnada lagu rita, xataa adi markaad ka dhammaysato oo one time use-ka ah waad iska tuurtaa. Ayaga xataa qaar ayaa soo dhaqa. Kuwa waxaa jira suuqyada fruit ku wareejiya oo Kenyaan ah, haddana fruitkaas ay ku soo ridaan ayay kugu keenayaan. Hadhow haddana waxay dib kaaga qaadayaan saxankii yaraa ee take awayga ahaa ee one time use-ka ahaa, dib ayay usoo dhaqaan, dib ayay u keenaan. Xataa qaarkood kuwa cabitaanka laga caba ayay dib usoo dhaqaan, dib ayayna u keenaan. Dadaalkuse waa lama huraan. Aragtidaada qaybta hoose commentiga ee muuqaalkaadna waa noogu cabiri kartaan. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed.
Mar kale waxaan xasuusinayaa inaad soo booqataan YouTube-keena kale ee Moha Caaisha Family. Halkan ayuu ku xusan yahay qaybta hoose commentigana. Linkiga ayaan dhigi doonaa, pin ayaan ku xirayaa. Fadlan ku dhufo, si automatic ayuu kuu geyn doonaa. Halkan waxay ka heli doontaa muuqaala xiisa badan, weliba Caaisha ayaa halkaa idinkaga soo tabin doonta. Halkaa booqda oo subscribe inoo saara channelkaasna. Mahadsanid. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.